هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayuha alikhwa, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi min xadiisi Abi Hurayra radia Allahu canhu warda uu soo saaray Muslim, wuxuu yidhi Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam: "Waladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu." Waxaan ku dhaartay, yani Ilaahay nafsadeyda gacantiisa ku jirtay aan ku dhaartee, jannada geli maysaan ilaa aad Ilaah aad ku rumaysaan oo iimaan dhab laydinka helo. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam sidoo kale, yani ma rumaynaysaan, "Walaa tu'minuu xataa taxaabu." Iimaan dhab ee laydinka heli maayo oo ma rumaynaysaan ilaa aad isu jeclaataan, dad walaalo aad noqotaan ood isjecel. Nabigu wuxuu tilmaamay sala Allahu alayhi wasalam, yani wuxuu yidhi: "Ma idiin sheegaa shay haddaad samaysaan aad ku dhaqantaan, yani aad isu jeclaanaysaan? Ma idiin sheegaa oo ma idiin tilmaamaa?" Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam: "Afshu salaama baynakum." Yani salaanta dhexdiina faafiya, isa salaama, waxaad noqotaan dad issalaamo oo walaalaha noqdo. Haddii salaanta la idinka helo, iimaan dhab ee la idinka helaya, waadna isjeclaanaysaan, Ilahay jannadiisa aadna gelaysaan. Dardaarankaas yuu bixi nabigu sala Allahu alayh wasalam. Qof walba muslim waxaa laga doonaya marka inuu salaanta faafiyo, walaalkii uu salaamo, yani uusan u xanaaqsanaan ayaa la doonaya oo yani cuqdad isan ku jirin. Marka salaanta aan faafino. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.